Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Waxaynu ku guda jirnay nawaasibta ficilka mudaaric an mudmara, goorta ay noqonayso antu mudmara wujuuban. Wuxuu yihi waxaa meelaha la qariyo wujuuban loo qariyo waxaa ka mida bacda faa'i sababiya. Faa'i sababiya waxaynu ku macnaynay in waxa iyada ka horeeya uu sabab u yahay waxa iyada ka dambeeya. Shuruud bay leedahay faadan ficilka ka dambeeya marka la nasbinayo an mudmara wujuuban lagu nasbinayo, waa in laga horreysiiyo nafyi maxdiya ama laga horreysiiyo talabun bilficli. In laga horreysiiyo nafyi maxdiya baynu horreysiinay. Nafyi maxdi waxaa laga wadaa baynu nidhi khaalis min macna alihbaat. Waa nafyi. Nafyi macnaheedu waa maxay? Waa diidma, soo ma? Diidmo aan dhinacna aanu ka soo gelin wax sugitaani waa inuu yahay. Saasaa laga wadaa nafyi maxdi. Oo nafyigu laba u qaybsamaa: nafyi maxdi iyo nafyun kayru maxdi. Nafyi badhax tiran oo nafyinimada mooyaane wax kale aan ku tusinayn, iyo nafyi nooc ihbaati uu dhex galay. Nafyi hee nooc ihbaata iyo sugitaani uu dhex galay. Marka waa inuu waxaan ka horeeya yahay nafyi maxdi. Tusaalayaal buu keeno. Horta waxaynu nidhi nafyiga waxyaaba wax lagu anfiyo waxaa xarafa wax lagu anfin karaa sida maa naafiya, laadii naafiyada ahayd. Ficil baa wax lagu anfin karaa sida laysa. Ismi baa wax lagu anfin karaa sida hayr. Waay, nafyiga haddaba tusaaluu keenay nafyi maxdigiiso iyadoo ka horeeyo: laa yuqdaa calayhim fayamuutuu. Aayaddu maxay ka warramaysaa horta? In nima dadka naarta gelaya aan lagu xukumaynin geeri, kadib haddii geeridaa lagu xukumo sababteeda ay dhintaan. Marka faadu sababiye, soo ma? Laa yuqdaa calayhim, geeri laguma xukumayo oo way ka nafyi bay ka tahay oo waa loo diiday taa, oo fayamuutuu haddii lagu xukumi lahaa sababteeda ay dhiman lahaayeen. Marka faadi waa sababiye, soo ma arkaysid? Waay, waxaan ka horreeya faadu iminka waa maxay? Laadaa naafiyadaaba ka horeysa, soo ma? Hadee laa yuqda, waayo laadaa naafiyadaaba ka horeysa. Maadaama laadaasi ka horeyso, ficilka iyada ka dambeeya wuxuu noqonayaa mansuub. Marka yamuutu waxaynu odhan waa ficlun mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda faa'i sababiya. Haye, wa calaamatu nasbihina waa maxay? Xadfu nuun de, liannahu ficlu min afcaali khamsa wey. Waay, waxaa kaloo kula mid ah maa ta'tinaa fatuxadianaa baa tiri. Maa ta'tinaa, nooma imanaysidoo, fatuxadianaa, nooma sheekeynaysid. Marka haddaad noo timaado sababteed nooguma sheekeynaysid. Waay, iminka maxaa ka horeeya ficilkaasi? Maa naafiya baa lagala hormaray, soo ma? Fatuxadita waa ficlu mudaaricun mansuubun bian mudmaratan bacda faa'i sababiyati wujuuban wacalaamatu nasbihi fatuxadita, wacalaamatu nasbina waa maxay? Fatxa daahira cala aakhirihi. Waay, haddaba wuxuu yidhi nafyigu waa inuu maxdi ahaado, soo ma? Waa inaan dhinacna aan wax ihbaati ka soo gelayn. Wuxuu meesha kaga saarayaa buu yidhi wixii aan kayru maxdiga ah. Nafyi meesha wuu yaallaa, laakiin nafyigana ma badhax tirna. Nooc waxaa ku jira ihbaata iyo sugitaan ayaa ku dhex jira. Waxaa u tusaalaa maa tazaalu ta'tiina fatuxadiunaa. Fatuxadiunaa, u fiirso halkan: maa tazaalu, kama zuulaysid, ta'tiinaa, inaad noo timaado, fatuxadiunaa, aad noo sheekayso. Iminka halkan wuxuu leeyahay sheekhu fatuxadiu waa la rafcinaya. Oo maxaa loo rafcinayaa? Soo tanfaa sababiyii meesha taala. Waxaa loo rafcinayaa dee meesha waxa galay nafyi baynu doonaynay, soo maha? Nafyigii wuu inoo yaallaa, laakiin nafyigi waa khayru maxd, ihbaat baa meesha galay. Oo siduu soo baxay? Ficilka iminka ka horreeya u fiirso, maa horta ayaa ka horeyso naafiyaa, soo maaha? Soo nafyi maaha? Tazaaluna, zaalana maxay tusinaysay? Waxay ka mid tahay afcaasha nafyiga tusisa, soo maha? Ayay ka mid tahay. Maxaa markaa meesha yimi? Laba nafyi, soo maaha? Qaacidaduna waxay odhanaysaa nafyu nafyi ihbaatun. Haddii nafyi haddana nafyi kale ka daba yimaado, ihbaat baa ka dhashay, shaygu wuu sugay. Iminka hadalkeennan waxaynu nafinaynaa ma jirta dee. Maa tazaalu, kama zuulaysi, taatiina, inaad noo timaado, fatuxadithana, aad noo warranto. Miyaanu shee ma wax nafyi oo hadalka ka dhex muuqda markaan macnayna miyuu jira? Wax nafyi miyuu jira? Macnaheedu waxa weeyaan mar walba waad noo imanaysa, waad noo sheekeynaysaa, soo saa maa? Wax dee laakiin nafyo hadalka ku jira ma jiro. Marka labadan shay ee nafyiga tusinaya ayaa iska dhalay ihbaat iska dhalay. Soo waadix ma? Nafyu nafyi ihbaatu ayaa ka dhalatay. Marka nafyigii baa noqon waayey khayru max, noqon waayey maxdi iyo khayru maxdi buu noqon. Ficilka ka dambeeya fatuxadiu ayaad odhanaysa, waad rafcinaysa.
Waay, maa ta'tiina ilaa fatuxadithunaa. Tusaalahan labaad isagana waa nafyigii khayru maxdi buu noqday, oo waayo dee nafyigiiba waa la buriyeyba, oo macnuhu imika waxa weeye maa ta'tiinaa nooma imanaysid ilaa haddaad noo timaadana fatuxadithunaa waad noo warramaysa, waad noo sheekeynaysa. Fatuxadithunaa, maa ta'tiinaa imika waxaa ka horreeya nafyi, soo ma? Laakiin nafyigii waxaa lagu sameeyey intiqaad, waa la buriyey nafyigii, waa la buriyey, oo waxay ka dhigantahay nafyigaa hore inta laga leexday in wax cusub oo ihbaat ah loo leexday. Oo ilaa hadday soo gasho shay nafyi baa la sheegay, macnaheedu waxa weeyaan kii hore waa laga soo leexday oo waxa loo yimiday wax kale, ilaa hadday soo dhex gasho. Oo macnaha bal u fiirsada, maa ta'tiinaa nooma imanaysid, soo ma? Waa nafyi, soo ma? Ilaa haddaad noo timaado, mar nafyigii maanu burin, markaa wuu buraytay, soo ma? Ilaa fatuxadithunaa, haddaad noo timaado waad noo sheekayn doonta. Marka nafyigaagii hore intiqaad baad ku samaysay, waad burisay nafyigaagii, markaa ma shaqaynayo, khayru maxdi buu noqonaya. Waa in intiqaad laga ilaaliyo, wax adigu khayru maxdi ka dhigaya waa in laga ilaaliyo. Nafyigaas waa inuu maxdi yahay. Soo shardigaa lama fahmin, culimo? Marka fa'da arrinka koowaad waa inuu nafyigaasi ka horeeyo, waa inuu nafyigaasi ka horeeyo. Haddii aanu nafyi ka horeynin, waa inuu ka horeeyo waxaa la yidhaahdo dalab. Dalabka waxa la yidhahdo dalabka waa maxay? Waa wax dalbidde, wax doonid, soo saa maa? In wax la doonaya ay ka horeeyaan, wax la yska dalbayo. Dalabkaasi ama ha noqdo dalabu ficlin, ama ha noqdo dalabu tarkin, ama dalabu taxdiidin, ama ducaba ha noqdo, wuxuu doono ha noqdo. Waayo dalabku waa noocyo. Waa amarku waa dalab, ducadu waa dalab, nahyigu waa dalab, istifaamka iyo su-aashu waa dalab, cardiga waa dalab iyo soo bandhigiddu, taxdiidka iyo boorintu waa maxay? Dalab. Tamanigu waa dalab, tarajiguna waa maxay? Dalab. Waay, sideeddaasa maxaa la idhahdaa? Dalab baa la idhahdaa. Sideeddaasa dalab la soo. Waay, gabay baa lagu soo ururiya, hore waynu soo dhigan, yaa garanaya? Haye, Maxamed Khadar. Haye, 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 haye. Tamana warju kadaka nafyu qad kamula. Waay, jazaaka allahu khayra. Mur, wadcu, wanha, wasal, wacrid lixadihim, intaas waa gooni. Mur, wadcu, wanha, wasal, wacrid lixadihim, intaa inoo dhig. Tamana warju, tamana warju, kadaka nafyu qad kamula, kadaka nafyu qad kamula, waa intaas. Waay, eeg, mur waa amarkii, sooma? Wadcu waa maxay? Ducadii weeyaan. Wanha nahyigii, soo ma? Wasal waa istifaamtii, wacrid waa cardigii dee. Waay, lixadihim taxdiidkii weeyaan. Tamana waa tamanigii, soo maha? Warju waa taraji. Waa sideeddaas, sideeddaas ayaa ka hormarka dalab la dhaha. Kadaka nafyu qad kamulana wuxuu ka wadaa nafyigana ku dar, soo nafyina lama doonayo inuu ka hormaro. Qad kamula saasuu ku dhamaystirmaya. Marka waxa la doonaya faa sababiyana ka horeeya. Waay, halkaa ma fahanteen? Markanuu ina leeyahay haddaba halkan wuxuu inagu yihi dalabin bilficli, soo saa ma odhan? Ficil in wax lagu dalbo waa iska idlaaquune, macnihiisu maaha siiqatulficli in wax lagu dalbo, siiqatu ficli in wax lagu dalbo oo ficil wax lagu dalbayo. Waayo dee anwaacda dalabka qaar baan ficilba noqonayn, tamanigii iyo tarajigii iyo cardigii iyo taxdiidkii laysa dalaban bilficl. Ee wuxuu ka wadaa uun waxaan khabar ahayn. Ficil halkan wuxuu ka wadaa waxaan khabar ahayn, oo dee ashyaadu waxay u qaybsantaa balaaqadu idinka kuwa maree, khabar iyo inshaa, soo ma? Khabar iyo inshaa. Khabarku waa maxay? Maa yaxtamilu asidqa waalkadiba lidaatihi, soo ma? Oo waxay suuragal tahay inaad tidhaahdo waana run, oo ixtimaali karta run iyo been iskii marka loo eego. Waay, inshaaguna waa maxay? Maa laa yaxtamilu asidqa waalkadiba lidaatihi, soo ma? Waay, kuwan markaa wuxuu ka wadaa un markuu ku leeyay dalab bilficli ay Maa laa yakuunu bilkhabar, waa waxaan khabar ahayn, waa waxaan khabar ahayn. Ee kama wado ficil baa wax lagu dalbaya, ficilkii aad taqaana, maadi, mudaaric, ficilkii aad taqaana, siiqat alficil. Soo waadix ma? Halkan muxuu ka wadaa laakiin maa laa wixii aan ahayn un maxay? Khabar. Waayo dee inshaaga inshaa dalabi iyo kayru dalabi u qaybsamo. Dalabku waa qayb dhan oo ka mid aba maxay? Inshaaga. War hadda halkan ma fahanteen culimadu? Marka waa inay ka horeeyaan ashyaadaasi inshaaga ahi, waxaan jeedaa dalabka ahi waa inay ka horeeyaan, ama nafyi waa inuu ka horeeyo, ama waa inuu ka horeeyo faa sababiyadan dalabku waa inuu ka horeeyo. Dalabkiina noocyuu yeeshay, soo maa? Noocyadii buu tusaalayaashooda bixinaya. Wuxu uhi: wa ama dalabu, dalabkii miya, fa inahu isagu yashmalu, wuxuu koobsanayaa alamra, amarkii horta uu koobsanaya, waa noocii koowaad ee dalabka. Ka qowlihii, sida shaacirku hadalku yihi: yaa naaqu siirii canaqan fasiixa ilaa Sulaymaana fanastariixa. U fiirso, yaa naaqu waa insha Allah inoo iman doonaa, waa munaada murakham wax la idhaahdo, waa la yargaabi oo macnuhu waxa weeyaan ey yaa naaqatu ayay ahayd, taadii buu ka goy. Yaa naaqu hashiyey, siirii soco, canaqan waxaad socotaa socod aada dheeraynayso. Oo canaqa waxaa la idhaahdaa waa socodka xoogga loo socdo, waa asayr asariic. Siirii soco canaqan, socod aada dheeraynayso oo fasiixan ballaadhan. Welibana ballaadhantan wuxuu ka wadaa waasica alkhuda, tallaabadaad qaadaysaa ay dheer tahay, ballaadhan saasuu ka wadaa. Waay, xaggee u soconaysaa? Ilaa Sulaymaana, Sulaymaan xaggiisa u soco, waa Sulaymaan ibn Cabdilmalik ibn Marwan. Oo fa nastariixa, aynu raaxaysanno dee. Markaad hore u socotay aynu halkaa gaadhna de. Macnaheedu waa maxay? Socodkaagu wuxuu sabab u noqonayaa, socodkaad hore u socotaa muxuu sabab u noqonaya? Ilan faad waa sababiye inaynu raaxayso. Markaa ninkan waa nin shaacira, Abinajm Alcijli baa la odhan jiray. Wuxuu markaa caan ku ahaa inuu ammaano boqorrada. Markaa waxoogaa wuxuu doonayaa, wuxuu safar buu ku jiray, xoogaagii baa ka dhammaaday. Markaa markuu ammaanana boqorradu waxbay u kuusi jireen. Markaa alla markaa uu ammaan siiyo. Marka wuxuu leeyahay hanaga soco, hashi uu saarnaa naga soco leeyo, ninkiina gaadhsiiy aan un yar u akrino intii noo dhiibay. Waa intaas fanastariixada inuu sheegaya, halkan uu ka raaxaysanaya, wax kale maa, intii yari loo laabayo weeyaan. Soo waadix ma? Waay, maxalu shaahidku imika waa maxay? Fanastariixa, nastariixa way soo ma nasbisna faa sababiyada oo an ku daba qarsoontay darteed. Waay, dee faa sababiya waxaan dooni jirnay inuu nafyi ka horeeyo ama dalab ka horeeyo. Dalab ma ka horeeya? Waa kee? Amar baa ka horeeya. Waa kee? Siri. Soo ma arkisid? De waa amar de, soco. Waa yahay. Marka maxalu shaahidku halkan waxa weeyaan fanastariixa. Nastariixa waa ficlu mudaaricun mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda faa'i sababiya. Waayo, calaamatu nasbina waa maxay? Yaa naaqu hashiye, siirii soco, canaqan socod dheeraynaya soco, fasiixan tallaabadiisu dheer tahay ama ballaadhan, ilaa Sulaymaana, xagga Sulaymaan u soco, oo fanastariixaa aynu socodkaa sababtiisa aanu raaxaysana buhi. Wanahya ay wayashtamilu, waxaa kaloo uu koobsanaya dalabkii annahya, nahyina uu koobsanaya. Nahyigina waa maxay? Amarku isagu waa ficlu, waa dalabu ficli shay, soo ma? In lagaa dalbo shayga samayntiisii. Nahyiguna dalabu tarki shay, waa in lagaa dalbo shayga ka tegitaankiisii. Wadalika tusaale naxw walaa tadgaw fiihi fayaxila calaykum qadabii. Waayo, walaa tadgaw, ha ku xadgudbina, fiihi, waxaan idinku nicmeeyey dhexdiisa, oo fayaxila xadgudubkaa sababtii yaxila uu idinku soo dego, calaykum korkiina, qadabii, cadhadayda. Waay, imika maxalu shaahidku waa halkee? Aayadda yaxila soo maaha? Waa ficil mudaaricun mansuubun bian mudmaratan wujuban bacda faa'i sababiyati wacalaamatu nasbi fatxatun daahiratan cala akhirihi, soo maha? Waay, liannahu maxaa ka horeeya? Laa tadgaw, nahyi baa ka horeeya, soo maha? Nahyi ayaa ka horeeya. Wataxdiid baa kula mida, taxdiidkiiba ay wayashtamilu, waxaa kaloo uu koobsanaya ataxdiidana uu koobsanaya, boorin. Taxdiidku waa maxay? Waa addalabu bilxahi ama addalabu bixahin. Waa addalab, waa in shaygii lagaa dalbo bixahin, si lagugu boorinaya iyadoo ku jirto. Taxdiid boorin sooma nidhaahno Soomaaliya, iyadoo waxaa lagaa dalba, waxbaa lagaa dalbaya, welibana si boorina baa ku jirta.
Waayo, wadalika tusaale naxw lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa. Waay, lowlaa akhartanii, ilaahow haddaad idib dhigi lahayd, ilaa ajalin, waqti aad i dhigi lahayd, waqtigaasoo qariibin, qari dhow, oo faasadaqa, haddaad idib dhigi lahayd aan sababteeda sadaqadaysan lahaa. Waay, ucturida sheekha mithaalkan waa lagu ictiraad. Ma taxdiid ba mithaalka ku jira? Ya wax taxdiid la idhaha meeshan kuma jiro, waa tamani. Muxuu tamaniyaya? Haddii Ilaahay dib dhigi lahaa, soo maha? Lakin waana waxaan suuragal ahayn de, soo ma? Waay, markaa taxdiid maaha. Isaga laftarkiisu sheekhu shuduurka aayaddan wuu ka leexday, aayaddan wuu ka leexday, mana aha buu yidhi taxdiid kuma jiro buu yidhi shuduurka laftarkiisa. Marka halkan aayaddan wax taxdiidi kuma jiro. Tusaale kale marka aynu keenno: hallaa ittaqayta Allaha tacaala fayakfira laka. Hallaa ittaqayta Allaha, alla miyaad alla ka cabsato oo fayakfira laka, taa sababteed allana kugu dambi dhaafo. Alla ka cabsiga maxaad qofka ku dhiirigelinaysaa? Taxdiid waa boorin iyo dhiirigelin, soo ma? Waa in waxaad ku dhiirigelinaysaa inuu Ilahay ka cabsado oo Ilaahay u dambi dhaafo, soo waadix maa? Marka kaasaa tusaale u ah. Waay, fayakfira iminka markaa fadaasi waa faa sababiya, yakfirana waa ficlu mudaaricun mansuubun bian mudmaratin wujuban bacda faai sababiyati. Waay, wacalaamatu nasbi fatxatu daahiratu cala akhiri liannahu dee taxdiid baa ka horreeya. Hallaa ittaqayta. Waay, lowlaa akhartanii, laakiin iyadu ma aha. Faasadaqana icraabkeedu howlo kalaa buu gelayaaba ya oo shuduurka wuxuu yihi waa fa min baabi nasbi fi jawaabi ducaai buu. Waay, waaba ducuu xaggaa ka dhigay. Waay, wtamani ee wayashtamilu, waxaa kaloo uu koobsanaya anwaacdii dalabka ka mida atamani, tamanigaa ka mida. Wadalika tusaale naxw yaa laytanii kuntu macahum faafuuza. Yaa laytanii maxay nidhahnaa? Hoogeygii ma nidhahnaa? Shallaytadayde, sax? Way kala duwan yihin, soo maaha? Yaa weylataa iyo yaa laytanii way kala duwan yihin, labadaa isku khalday. Yaa weylataa macnaheedu waa maxay? Hoogeyge. Yaa laytaniina waa maxay? Shallaytadayde. Waay, markaa dee shallaytaday mala waa iska afreexamar, soo maha? Waay, reer waqooyi muxuu ku noqonaya talo? Qoomamadayde. Wakaa yaa laytanii, qoomamadayde ama shallaytadayde, ee kuntu macahum, miyaan macooga ahaado oo haddaan macooga ahaada sababteeda faafuuza, miyaan liibaano. Markay ka hadheen, soomaha dee jihaadkii. Waay, iminka u fiirso, faafuuza waa fadan, waa faa sababiya, soo maha? Ficilkanina waa ficil mudaaric mansuub bian mudmaratan bacda faai sababiyati wujuuban, waana calaamatu nasbina fatxa weeyaan. Maxaa? Liannahu maxaa ka horreeya? Tamani baa ka horeya. Tamanigu muxuu ah? Dalabu mustaxiilin aw maa fiihi cusr. Mar walba waa ilowdaan tamanigi. Waa dalabu mustaxiilin aw maa fiihi cusru, waa inuu qofku dalbo shay aan dhacayninoo mustaxiila, ama wuu dhici karaa laakiin culays badan ayaa ka horreeya, culays badan baa ka horreeya. Wataraji, tarajigii, tarajigu waa maxay isagu? Dalabu amrin maxbuubin xusuuluhu fi lmustaqbal, waa inaad jeclaysato, dalabtood raadiso shay dhicitaankiisa aad jeceshahay inuu mustaqbalka kuu dhaco. Marka isagu dhici karaate, shay dhici kara weyaan. Waayo, taraji wa ka qowlihi tacaala, sidaa hadalku waa la yidhi: lacallii abluqu lasbaaba, waxaan mudanahay inaan gaadho maxay? Asbaabta, yani albaabadii samada, asbaab asamaawaati faatalica, oo kuwaa samaawaadka oo faatalica aan soo daalacdo, aan soo eega dee ilaa Ilaahi Muusa, soo ma? Waay, ninkan iminka de wuxuu tarajinayaa in uu samada albaabadeeda koro, sooma? Uu Ilaahay soo arko. Waayo, waa taraji. Faatalica, lacaliidan ka horeysaa taraji tusinaysa. Faatalican de markaa waa ficilka mudaaric mansuuba bacda faa'i asababiya. Waay, fii qiraa'ati bacdi sabcati, waa markaynu eegno badh sabcada ka midii qirada ay akhriyeenee faadalica ay yidhaahdeen binasbi adalica. Waay, kuwo kale laakiin si kale uu akhriyey. Wuxuu yidhi Wducaa ay wayashtamilu, waxaa kale uu koobsanayaa adducaa, ducadiina uu koobsanaya. Ducaduna waa maxay? Waa dee duco marka la leey waa maxay? Ha, duco imika waa maxay? Bal duco bal tacriifiyo waa kaas. Haye Xamsa, haye haye, adiga ha ya danabu alaclaa, dalab aladnaa min maxaa tihi? Dalabun min alaclaa, sax. Waayo, duca taasaa la idhaahdaa, waa inuu kii hooseeyey kii sarreeyey wax ka dalbo. Ka qowlihi, sida hadalka shaacirku yidhi: rabbi wafiqnii falaa acdila can sanani saacina fii khayri sanan. U fiirso, rabbi ee yaa rabbi, rabbigayow, wafiqnii waafaji oo falaa acdila yaanan ka leexanin can sanani saaciina, kuwa shaqaynaya soconaya waddadooda yaanaan ka leexanin iyo duruqdooda, fii khayri sanani, xaal ay shaqaynayaan waddo, xaal ay ku soconayaan dhe ay ku shaqaynayaan waddo la qabto ta ugu khayrka badan. Ninkan Ilaahay wuxuu ka dalbayaa inuu Ilaahay waafajiyo dariiqa dadka wanaagsan inuu maro ee khayrka ka shaqaynaya oonu taa ka leexin. Marka fii khayri sanani laba siyood baad ku macnayn kartaa: xaalo waad ka dhigi kartaa, bayaanna waad ka dhigi kartaa, oo waddadaasi iyadoo ah ta ugu khayrka badan waddo la maro waad odhan kartaa. Waay, tusaalaha iminka maxalu shaahidku waa kee? Ya waa kee? Falaa acdila, soo maa maxalu shaahidku? Waay, falaa acdila maxaa ka horeeya? Ducaa baa ka horeysa, wafiqnii, soo ma hadde? Waayo, rabbi rabbigay wafiqnii waafajiyo, falaa acdila yaanan ka leexanin can sanani saacina, kuwa shaqaynaya waddadooda, fii khayri sanani, waddo lagu shaqeeyo dhexdeed xaale ay ku sugan yihiin ta ugu khayrka badan. Walistifhaami ay wayashtamilu, waxaa kaloo koobsanaya alistifhaama, su-aashiina uu koobsanaya. Istifhaamku waa maxay? Waa su-aal dalab dee, soo ma? Waay, waxaa wax laysku weydiin karaana de waa xaraf ama ismiba wax laysku weydiin karaa. Xaraf waa laysku weydiin karaa sida hal oo kale, ismiba wax laysku weydiin karaa sida tusaale ahaan man iyo mata iyo kuwa la midka. Waayo, wuxuu yihi ka qowlihi ay ka qowli shaaciri: hal tacrifuuna lubanaatii faarjuu an tuqdaa fayartadda bacdu ruuxi liljasadi. Ninkan bal u fiirso, wuxuu ihi: hal tacrifuuna, waa nimo yaho ma garanaysaan, lubanaatii ay xaajaatii, xaajooyinkooga, xaajooy waxyaabahan u baahanahay ma garanaysaan? Oo fa arjuwa haddaad garataan, fa arjuwa waxaa la rajaynayaa an tuqdaa, in shaygani la iga kor qaado, xanuunkan la iga kor qaado, oo fayartada uu ku soo noqdo, ay yarjica uu ku soo noqdo, bacdu ruuxi, ruuxda barhkeed, liljasadi, jasadka ay ku soo noqoto. Waayo, ninkani nin xanuunsanayay buu ahaa. Horta beytkan iyo beytka ka horeeyaba qaa'il looma nisbeeyo, shuraaxda way keenayaan, laakiin waxay odhanayaan albeytu bilaa nisba, cid loo nisbeeyaaba ma jirta bay leeyihin. Waay, nin wuxuu ka warramaya ninkan wuu xanuunsaday, marad aada u daran buu xanuunsaday. Maradkaa uu xanuunsaday ayaa wuxuu ihi: war arrin baa igu sababaye, waa arrimo aan lahaa, baahiyo aan lahaa darteedoo lai samayn waayey ayaan u xanuunsaday buuri. Ee nima yaho ma garanaysaan baahiyo eday? Haddaad baahiyihii aan lahaa ii keentaan, waxaa dhici karta inay ruuxda igu soo noqoto, xanuunku kor iga noqdo. De soo waadix ma waa intaas intaasuu ka wada. Hal tacrifuuna, nima yaho ma garanaysaan, lubaanaatii, xaajooyinkayga iyo baahiyahayga, oo fa arjuwa haddii aad garataan waxaan rajaynaya an tuqdaa, in layga kor qaado xanuunkan, oo fayartada uu soo noqdo, bacdu ruuxi, ruuxdayda bar ka mid ahi, liljasadi, jasadkii uu kusoo noqdo. Maxalu shaahidku alkay faarjuwa ficilka mudaarice mansuubkaa soo maha, bian mudmaratin wujuban bacda fai sababiya. Haye, sababtuna waa maxay? Maxaa ka horeeya? Hal tacrifuuna maxaa ka horeeya? Istifhaam baa ka horeysa. Walcarda baa lamida, bandhigii, cardigii waaye. Wayashtamilu waxa uu koobsanaya dalabkii, alcardana wuu koobsanaya, bandhigiina waa koobsanaya. Ka qowlihii, sida hadalka uu yidhi. Cardiguna dee taxdiidkunbuu u dhow yahay. Waliajli dalik waxay idhaahdaan cardiga iyo taxdiidku waa mutaqaaribaan bay idhaahdaan, waxaanay wadaagaan mid kastaaba waa altanbiihu cala alficli, ficil baa lagugu tambiihinaya inaad samayso. Waayo, laakiin taxdiidku nooc ziyaadaa baa ku jirta oo boorin badan baa ku jirta.
Cardigu laakiin waa soo bandhigid keliya, soo waadix maaha? Oo taxdiidka wayna ku macnaynay addalabu bixathin, soo ma? Si daran in wax lagugu dalbay, laakiin cardigu waa in lagu soo bandhigo. Marka macnahaan uu isku yar dhowyin, taxdiidkunbaa ka sii. Marka waxay idhaahdaan fakullu taxdiidin cardun bay idhahdaan. Taxdiid kastaa waa cardi oo bandhig waa ku jira, laakiin taxdiid kastaa ma aha cardi ma aha. Waay, wuxu uhi ka qowli shaaciri, sida hadalka shaacirku yihi: ya bna alkiraami alaa tadnuu fatubsira ma qad xaddathuuka famaa raa'in kaman samica. Ya bna alkiraami, inankii ka wanaagsan uu dhalayow, alaa tadnuu, alla miyaad noo soo dhowaato oo ay alaa tanzilun oo lagu fasira, alla miyaad nala soo degto oo fatubsira aad aragtid maa qad xaddathuuka waxay kaaga sheekeeyeen, famaa raa'in muu ahaanin mid wax arkay kaman samica sida mid wax maqlay oo kale maaha. Haye, maxalu shaahidku waa kay? Fatubsira soo maaha? Maxaa ka horaysa? Alaa tadnuu waa cardide. Marka tadnuu maad noo soo dhawaatidna waa lagu fasiray, maad nala soo degtidna waa lagu fasiray. Ninkani iyadana beydkanna cid loo nisbeeyaa ma jirte, wuxuu macnaha guud u noqonayaa isagana ninkan wuxuu ka dalbayaa, uu soo bandhigayaa inuu ugu soo dhowaado, agtooda soo dego, si uu u arko bal waxyaabaha looga sheekaynayo wax ka duwan si uu arko, oo waayo aragtida iyo maqalku isku mid maaha. Muxuu waafaqsan yahay beydkani? Laysa almucaayinu kalmukhbari, xadiid weeyaan rawaahu Albazaar can ibni Cabaasin, waana xadiid sugan oo haabita. Waay, ya bna alkiraami alaa tadnuu, ya bna alkiraami, kii ina ina wana ina ina kiina ka wanaagsani uu dhalayow, alaa tadnuu miyaad noo soo dhowaatid ama miyaad nala soo degtid oo fatusbira haddaad nala soo degto fatubsira aad aragtid maa shay aad aragtid shaygaasoo qad xaddathuuka ay kaaga warrameen, famaa raa'in ma aha mid wax arkay kaman mid lama mid aha midkaasoo samicaa wax maqlay. Washtaradtu buu ku yihi fi dalabi, dalabka dhexdiisa waxaan shardiya an yakuuna inuu noqdo bilficli, ficil inuu ku sugnaado. Bilficli muxuu ka wadaa bayna? Haye, bilficli muxuu ka wadaa bayna? Ha, ay bilkhabari, khabar inuu ahaado, ixtiraazan anigoo meesha kaga saaraya min naxwi inuu dalabkii ahaado sida qawlika odhahda aad tidhahdoo kale: nazaali fanukrimaka wasah fanuxadithaka, binnasbi fii jawaabi ismi lficli, iyadoo uu lagu nasbinayo labadan ficilba fii jawaabi ismi lficli, ismi ficilka ismigiisa jawaabtii, fainahu kaasi laa yajuusu ma banaana, khilaafan naquulu dalika, arrintaa waa leenay inagoo khilaaf xaalaanu khilaafsanay lilkisaayiyi kisaayi fii ijaazati dalika, bannaynta uu arrintaa baneeyey mutlaqan isagoon kala qaadin oon dalabkii dalabun bilficli aanu kala qaadin midaan bilficli ahayn. Walibni jiniyin, ibni jinnina inagoo khilaafayna, wabni cusfuurin, ibni cusfuurna khilaafayna fii ijaazatihi banaynta uu baneeyey bacda nazaali nazaaliya wadaraaki wanaxwihimaa iyo waxa la midkee mima fiihi lafdu lficli, wixii ficilku uu ku sugnaa, duuna sahwa mah, sahyi mah laakiin aanu ku banaynin, wanaxwihimaa iyo wixii la midkaa mima fiihi macna alficli, ficilka macnihiisa uu ku sugayay, duuna xuruufi, xuruuftiisi aanu ku sugnayn. Waqad saraxtu, halkaa waan caddeeyey buu ku uhi, bihadihi lmasalati, masaladan, fi lmuqadimati, muqadimadii baan ku caddeeyey, muqadimadii fii baabi ismi lfaacili, ismi lficli, ismulficilka baabkiisa ku sugnay. Waay, halkan masalo baabka baab dambe inoogu iman doontuu sheegaya. Marka maadaama uu sheegayo si guudun baan u dulmaray oo halkeeda ay noogu imanayso. Ismu ficliga markaynu gaadhno ayay halkeeda insha Allah aynu ku faahfaahin doona. Wuxuu yihi dalabka waxaan u shardiyey inuu noqdo addalabu bilficli, soo saa ma ahayn? Addalabu bilficlina maxaynu ka wada, muxuu ka wadaa baynu nidhi? Masiiqadii ficilku inuu ku jiraa, hee, waa inuu ku jiro ya khabar, waa inuu yahay de shaygani waa inaanu khabar ahayn baan ujeeda ee uu inshaa uu yahay, saasuu ka wadaa. Waaye, waxaan meesha kaga ixtiraazayey buu yidhi bilficil markaan idhi ashyaa ismi ficilkii oo kale in meesha la keeno. Ismu ficilka laftarkiisa nooc dalabi waa ku jira. Sah iminka haddaan ku dhaha ka warran, nooc dalabi ma ku jira? Sah macnaheedu muxuu ah? Ya aamus, soo ma? Aamus buu ahaa. Haye, maxay ka aamus? Ya hadal oo dhan saasaa marka aan la tanwiinin muxuu yahay? Hadal mucayana. Marka la tanwiiniyana hadal oo dhan saasaa ku waafaqsantii. Nin intaa ku khilaafsan mu jira? Haye, ya he, maxay ku kala duwan iminka haddaan ku dhaha sah iyo haddaan ku dhaha sahin? Ya saa u sheegay cagsigeeda Adna Maxamed, kalaam mucayana. Sahin markaan idhaahna hadal oo dhan soo sax way, anu waan sheegay, waa soo saxaysaa halkaa. Haye sheekh, dahay marna waa macrifo, marna waa nakira. Teebay macrifo se tahay, sida teebay nakiro tahay? Taasun baynu doonaynaa de. Ya sahin marka la idhaha macrifo tahay, he sah marka la idhaha waa nakiro. Adna hadalkii sahin marka la idhaha macrifo tahay sheekh, marka sah keliya la idhahdana waa maxay? Nakiro weeyaan oo hadal oo dhan weeyaan. Waay, haddaba sah iyo kuwa la midka ee ismu ficilka ah dalab ma ku jira iyaga laftirkooda? Soo dalab kuma jiro. Haddana dalabun bilficli ma halkaa naga dhigiya, waa laga saaraya meesha iyaga, he waa laga saaraya, waayo dee intii midnaba ma soo gelayaan anwaacdii dalabka, midna ma soo gelayaan. Isagoo iyadoo faahfaahsanna way noo imanaysaa. Marka culimada qaar ba waxay yidhaahdeen, Kisaayi wuxuu yidhi isagu ama shaygani ha ahaado xuruuftiisa ha ku sugnaato. Eeg, ismu ficilkaa laba qaybood u qaybsamaya: ismu ficil xuruuftii ficilka wata iyo mid macnihiisii un wata. Iminka sahwa bimacnaa uskut, soo maha? Xuruuftiisii miyuu wataa? Laakiin muxuu wataa? Macnihiisii buu wataa, soo maha? Mid macnihiisii wata iyo mid xuruuftiisii un wata, labadaasay ku kala duwan. Marka Kisaayi wuxuu yidhi ama xuruuftii ficilka ha wato ismu ficilku, ama yaanu wadanin oo macnihii un ha watee, waxa laga wax waa lagu jasmin karaa, dalab uu noqon karaa. Soo waadix maa? Waa lagu nasbin karaa oo faada uu ka horeyn karaa. Ibnu Jinni iyo Ibnu Cusfuurna waxay yidhaahdeen war hadduu xuruuftii ficilka wato un baynu ogolnay, sida Nazaali iyo Daraaki, laakiin hadduu macnihii wato sah iyo kuwa la midkaa iyo mah iyo kuwa la midkaa, iyagu waxay yidhaahdeen maya, oo xuruuftii ficilka ma wataane macnihii ficilkay wataan, markaa dalab ma noqon karaa. Soo waadix ma? Labadooda labada qoloba isku wada geeyo, labada qoloba sheekhu wuxuu yidhi sax maaha in dalab laga dhigo ismu ficilkaasi, dalab wax nasbinayo fada ka horeyn kara in laga dhigo. Waa arrintaa ma fahanteen culima? Waayo almasalatu araabicatu, masalada afraad, bacda waawi lmaciyati ida kaanat masbuuqata. Waan ka daynaya waay. Billahi towfiiq, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.